Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, bulsho diin iyo dhaqanna u yimi. Yahuud baa deganayd, soo maaha, oo diin iyo dhaqan leh. Markii dambe nebigu wuxuu ku dadaalay muslimka inuu yahuudiga ka sooco. Xadiidkii saxiixu Muslimka oo ka tilmaamaya, yahuudi waxay rumaysnayd gabadhu markay caadada hesho inaan gurigaba lala wadaagin, cunadana lala cunin, laga fogaado. Dabeetana Qur-aan baa soo degay. Maxay sheegaya? Yasaluunaka can ilmaxiid, haye, qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid baa la yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadhu markay xaydka leedahay waan loo galmoonaynuna, wixii kale waa lala wadaagaya, waan loo galmoonaynun mooyaane wixii kaloo dhan waxbaa lala cunayaa, waa lala joogayaa, waa la dhunkanaya, waa lala noolaanaya, waa xaaskaaga. Kadib bay Yuhuuddii waxay yidhaahdeen, xadiisu saxiix Muslim ku yaalla, maa yuriidu hada arajula an yadaca min amrina shayan ilaa khaalafana fiihi bayna. Ninkani maba rabo arrimaha iyaga wax ka mida ilaa iyo inuuna khilaafaa buu doonayaa. Yani nebigu umma mutamayiza buu soo saarayay, ummad dhaqan iyo usluub nololeed iyo wax walba ka gedisan. Walidaalika uu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ba warinayeen, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamaya, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qofka cid isu ekaysiiya, suuqa dad xanuunsanayo maan la baa jooga, soo maaha? Dadka xanuunsanaya maxaa lagu yaqaanaa inta badan innaga waddanadeenna? Inuu raama yeesho, maryo jeexjeexan xidho oo caynkaasi qaabkaa inuu noqdo, soo maaha? Haddaan intii soo xidho ka war, maxaa odhanaysaa? Wadaadku waa ku yaro dhuftay, soo maaha? Tabcan haddaan kuwa isu ekaysiyo, bulshadaasaan ku biiray weeyaan. Yani bulshada sidaa u fakeraysa ama qaabkaa u nool baan ku biiray. Qofku bulshada uu isu ekaysiiyaabuu ku biiraa. Walidaalik baa ummadaha dunida jooga ummad waliba waxay jeceshahay inay yeelato wax ay ku soocanto, in marka qofka muuqaalkiisa la arko cidda uu ka tirsan yahay, marka muuqaalkiisa la arko madharkiisu inuu sheego maxay waxa uu yahay, madharkiisu inuu ka tarjumo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa gaalada, antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. War dhaqanku waa inoo kala soocan yihin, waxaad samaynaysaan aniguna beri baan ka ahay, idinkuna beri baa ka tihin. Walana acmaaluna walakum acmaalukum. Qofka mu'minkii marka waa qof madharka ama muuqaalka iyo aragtida iyo mantaqa iyo hadalka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo nolosha aragtidu ka qabo iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo wax walba ka gedisan ciddii aan mabda'a ku raacsiisnayn. Waa laga yaabaa bacd aljuziyaat asaqiira bini aadamku inuu isugu yimyimaado, cunno inaynala wada macaanaato innaga iyo Yahuud iyo Kristanka iyo Muslimka, waa iska suurtagal. Yani waa bacd aljuziyaat, maaha wax, laakiin waxaa astaanta loo yaqaana bini aadamku uu ku kala baxo waa inay noqdaa ummaddu tamyiiskaasi inay leedahay. Walidalik baa ummad waliba waxay tijaabisaa shakhsiyaadka afraaddeeda sida ay rabto inay u dhisto, midabka ay rabto inuu yeesho. Waxay tijaabisaa ummad waliba inay ummaddeeda u yeesho halyeeyo lagu daydo oo da'yarteeda dambe shakhsiyaddii agtooda ka ahayd shakhsiyadda muuqatee lagu dayanayo. Adiga ayaa kuwa markaa shakhsiya almutamayiz ayaa kuwa ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Inta badan dadku aayaddan markay istidlaalayaan waxay ka warramaan uun madaahirta iyo sunnayaasha. Marka aayaddu mataqaanaa xaggay kusoo degtay? Qaswatu Uxud bay, qaswatu Khandaq bay soo degtay. Fi suurat Alaxzaab bay ku jirta, soo maa? Qaswatu Khandaq bay kusoo degtay. Nebi Maxamed waxaa laynoo tilmaamaya inaynu kaga dayanno raganimada iyo sabir iyo gaaliska dhiciska iyo cadowga Ilaahay uu babacdhigeeda, iyo inaad shaksiya mutamayiza umma jirto kayaankeeda le inay noqoto. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Hadday siyaasad tahay, hadday jihaad tahay, hadday nolol tahay, hadday waxbarasho, wax walba inaad Nebi Maxamed kaga dayato calayhi salaatu wasalaam.
Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa ka war fiican qof Ilaahay dadka ugu yeedhay oo isna camal suuban samaynaya oo sheeganaya inuu yahay muslim baan ahay ku faanaya? Waa huwiya uu tilmaamanayo oo faan mudan oo Rabbigii u tilmaamayo inaan cid ka qowl fiicani jirin. Ninkaasi ku ammaanane leh inanii min almuslimiin sheeganaya. Ilaahay baa inoo ammaanaya, wuxuu leeyahay: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin waatabaca millata Ibraahiima xaniifa. Yaa ka diin fiican baa Ilahay leeyahay, yaa ka dhaqan fiican, yaa ka dadnimo fiican ku Rabbigii u hoggaansamay isagoo muxsin oo mutabic oo raacaya wixii rususha loo soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sibgat Allah, waman axsanu min Allahi sibgatan wanaxnu lahu caabiduun. Sibgat Allah baa la yidhi. Waxaa dhici jirtay Yahuudda iyo Kristanka iyo waxay samayn jireen waxaa la yidhahdaa tacmiid do. Qofku markuu dhashaa loo keenaa, dabeetana biyaa la dhexgeliyaa, loogu maydhmaydhaa, wadaadka wax ku tufa. Marka yani waxa weeyaan huwiyadii baa la siiyey, yahuudinimadii ama nasraaninimadii ama kiisaa la siiyey. Kaasaa tasbiiqa la yidhaha. Sibqadu waa kaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: sibqat Allahi baa Ilaahay yidhi. Waxaa la walwalaaqayo kale waxba kama jiraane. Waa maxay? Muslimiinta waxaa la leeyahay sabaqana Allahu sibqata, sibqat Allah, Ilaahay rinjigii. Sibqadu asalku waa rinji, waa qof Ilaahay midabeeyey oo ka soocay basharka intiisa kale. Oo maxaa loo soocay? Ilaahay subxaana wa tacaala: waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa qofka mu'minkee la tilmaamayo inuu yahay qof u nisbo sheegta. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Dhaqan iyo diintu Rabbi ka raali noqday waa qof u nisbo sheeganaya, waa qof ka tirsan bulsho Ilaahay ku tilmaamayo basharka inay ugu sarrayso. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilahay yidhi. Waxaad tihiin maxay? Khayru umma ukhrijat linnaas, dad kuwii u fiicnaa, u khayr badnaa ee dadka loo soo saara baa Ilaahay leeyahay. Xayfiyada khayriyadoodu waa maxay? Taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Khayriyadan iyo ammaantan aa leediin waxa weeyaan inaad Rabbina rumaysan tihiin, xumahana reebtaan, samahana isfartaan. Tilmaamtaasi baa waxay idinka dhigtay inaad noqotaan maxay? Khayru umma. Shakhsiyada muslimkii waa shakhsiya mutamayiza, ka soocan kuwa kale. Ilahay wuxuu rasuulkiisa ku leeyahay, waxaad tidhahdaa: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa baa Ilahay yidhi, kani waa jidkaygii, isagaan ugu yeedhayaa dadka calaa basiira, aniga iyo kuway raacayba mana nihin, kamana mid nihin maxay? Mushrikiinta kama mid nihin. Mutamayiziin can ahli shirki baanu nahay, dad ka soocan oo ka muuqda kuwa shirkiga oo dhan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qofka muslimkaa shakhsiyadiisu inay tahay noloshiisoo dhan inuu Rabbigii kala kulmo. Waa qof guidancekiisa ka qaata maxay? Hagihiisa. Yaa haga? Rabu samaawaati walard, alcaliimu alxakiimu alkhabiir, duljalaali walikraam. Ilaaha cilmiga badan ee khibradda badan ee aqoonta badan ee khaaliqa ah ayaa isaga hago, hoggaanka u haya. Basharka basharka hagaya ka warran, waa indhoolo indhoole hagaya. Nin indhalay hadduu nin kaloo indhala usha u dhiibta ka warranay. Laakiin rabu samaawaati ninka uu hagayo waa inuu ku faanaa, waa shakhsiya mutamayiza. Walidalik baa Ilaahay wuxuu nabigiisii ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy, waxaad tidhahdaa: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Cibaadadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda, yacni nolosha dhammaanteed baa Ilaahay bay aniga u sugantay. One way baan haystaa, Highway baan saaranay, dariiq toosan, adariiq almustaqiim. Highwaygu soo dariiq mustaqiima maaha.